Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa dhan maamulkii guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Ilaahay naguma keene. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba. Howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana, hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee loogu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey, in shaqaalaha dhammaan loo diyaariyey qalabkii ay u xidhan lahaayeen haddii qof laga shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan way qabsoomeen. Subax walba iyo habeen walba shir joogtaabaa maamulku galaa. Shirka maalinba qodobaa laga soo saaraa iyadoo laga duulayo guddidii qaran go'aamadeedii. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraha bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaynaa, si been been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday nool ah. Mana jiraan dad xanuunkan looga shakiyey oo u dhintay haba yaraatee. Shantii ishe ugu dambeysay hal qof baa ku geeriyooday oo macaan lahaa. Cidda waxaan kale ku dardaraysaana waxaan leenahay arrintaa ka fiirsada, sharciguna kolley tallaabooyin buu ka soo saari doonaa. Gebi ahaanba bulshada waa la wacyigeliyey, tallaabooyin badan baa la qaaday oo nadaafaddu ay ka mid tahay oo farxalku uu ka mid yahay oo masaajidadu ay ka mid yihiin. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay sida wax loo shaqaynayo gobolka. Waxaan dareemayaa in shaqo ballaaran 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 la qabtay muddadii koobnayd ee imika aanu hawshaa ku jirnay.